Maalinimada maantay waa 26-ka Juun, waa maalintii xornimada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Waa maalintii ay dhacday "Sarreeyow ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar". Su-aashu waxay tahay: Soomaali maxorbaa? Gobolada waqooyi maxorbaa? Gobolada koonfureed maxorbaa? Ma mudan tahay in loo dabaaldego? Ma mudan tahay in loo damaashaado? Mise Soomaali xor ma aha oo weli xornimo ma qaadan? Waxaan rabaa inaad muuqaalkan sii share garayso, bartayda Facebookana soo follow garayso, bartayda YouTube subscribe aad la dhacdo, aragtidaada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagula wadaagto. Halkaani waa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ilaa xalay ilaa maanta gelinkii hore ilaa usbuucan oo dhanba waa usbuucu xorriyadda Soomaaliya. Si lamida Laasacaanood xalay waa laga dabaaldegay, waxaa laga xusay 26-ka Juun, waxaa loo dabaaldegay xornimadii Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi. Kasoo guda marka, Soomaaliya inay maanta xornimo u dabaaldegto ma mudan tahay mise ma mudna? Ma xorba mise xor maaha? Jawaabtu waxay tahay: Soomaaliya xor maaha, mana mudna in loo dabaaldego 26-ka Juun, sababtoo ah Soomaaliya xornimo ay sheegan karto oo ay maanta tahay xor, oo ay maanta tahay in ma garanaysaa dal xora uu yahay, bataata ma jirto. Waa saan aaminsanahay, sababtoo ah Soomaaliya yaa u taliya? Yaa xukunkeeda fadhiya? Yaa mas-uulka ah? Ma Xasan baa mas-uulka ah mase cid kale? Xasan mas-uulka ma ahan. Waxaa Soomaaliya u taliya oo mas-uuliyad ka haya koox la yidhahda C6+ oo lagu tilmaamo beesha caalamka, oo fadhiya Xalane, oo Xasan wax u qoraya, oo Siciid wax u qoraya, oo Ciro wax u qoraya, oo Qorqor wax u qoraya, oo Lafta Garan wax u qoraya, oo Madoobe wax u qoraya, oo yacni siyaasi kasta oo Soomaaliyeed farta ugu yeeraya. Waa qodob. Waa qodobka labaade: gobolada waqooyi maxor baa mise maa xor maaha? Waxaa u talisa caddaan, waxaa u taliya shisheeye, waxaa ku jira dalka Soomaaliya weli goomaystihii laga xoreeyey, oo weliba la leeyahay waa laga xoreeyey 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Soomaaliya horta sidaasaysan waxay ku ahayn xor. War qalin anigu aan leeyahay iyo damiir anigu aan leeyahay iyo dadnimo anigu aan leeyahay iyo xukun anigu aan leeyahay maba shaqayn karo. Qalinkan wax ku qoro, beela caalam baa ka daba tegaysa. Xukunkaan jideeyo, beela caalam baa ka daba tegaysa. Waxaan sameeyo, koox C6+ la yidhahdaa daba taagan. Ma xornimaan sheegan karaa? Maya, xornimo ma sheegan karo bataata, ma xornimo ma sheegan karo. Waa dal loo taliyo oo guumaystihii weli ku jiro, oo Soomaali lagu kala dhantaalay, oo qolaba gees loo xiray. Puntland waxaa la yidhi: hooyadii federaalkaa tahay, dalka adaa xukumi, halkaa fadhiiso, waxaadan kuu qalmin ha yeelin. Somaliland waxaa la yidhi: jamhuuriyad baa taho, halkaasaad fadhidaayo, waxaan kuu qalmin ha yeelin. Galmudug waxaa la yidhi: waxaadan kuu qalmin ha samayn. Jubbaland waxaa la yidhi: af weligaa aduu ku fadhi kursiga, noloshaada inta ka dhiman ku fadhi, ku raaxayso. Koonfur Galbeed waxaa la yidhi: edab yeelo, maba hadli kartidba. Sidee marka xornimo iyo dabaaldeg iyo soomaalinimo ku sheegan karaa? Sidee ugu dabaaldegi karaa maalin xornimo? Sidee ugu dabaaldegi karaa maalintii gumaystihii dalka laga xoreeyey? Waaba joogaa oo waa fadhiyaa oo ummadiibuu kala dhantaalayaaye, sidee ugu dabaaldegi karaa? Iga soo gudub taas. Waa qodobka labaade: ma mudan tahay in loo dabaaldega maanta? Haa, waa mudan tahay in maanta loo dabaaldego, waa mudan tahay marka la fiiriyo gumaystihii hore iyo dhibaatadii iyo Soomaaliya xilliga ay kasoo gudubtay. Hal qodob baan cuskanaya, hal qodob baa cuskanaya. Qodobka cuskanaya waxay tahay waa wadaniyad. Heesahaas wadaniyadda, heesahaas la tumayo oo bulshada ku abuuraya laxanka, oo bulshada qiimaha ku abuuraya, oo bulshada wax u soo jiidaya, oo dareenka soomaalinimo tusinaya, in loo dabaaldega waa mudan tahay iyadana. Oo anoo ka eegaya heesahaas wadaniyadda ah, heesahaas daljacaylka ah, heesahaas lagu soo tiiriya tacabeelay, anoo ka eegaya oo aan wax kale ka eegay, in loo dabaashaado waa mudanta ayadana. Kasoo gudub. Waa qodobka saddexaade: yaa dabaaldegay, yaase dabaaldegin? Puntland oo sheegata hooyada federaalka Soomaaliya xala lagama xusin 26-ka Juun, lagama dabaaldegin, lagamana xusin. Hadhowtiba waxaa la dhihi doonaa Puntland hooyada federaalka. Kasoo gudub. Koonfur Galbeed lagama xusin, Jubbaland lagama xusin. Labada goobood oo keliya oo laga xusay waa SSC Khaatumo Iyo meesha la yidhahda Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Galmudug ha dhihin, Hirshabeelle ha dhihin, Koonfur Galbeed ha dhihin, Jubbaland ha dhihin, Puntland ha dhihin, ha ka yaabin. Maanta marka miyaysan mudnayn inaan niraan SSC Khaatumo hooyadii federaalka ah? Meel kale baa aadi. SSC Khaatumo waa hooyadii federaalka, sababtoo ah gobolada waqooyi SSC Khaatumo ka tirsan. In loo dabaaldegana oo ma garanaysaa heesaha wadaniyadda la muujiyana waa muhiim. Taasi marka waxay ku tusinaysaa wax laisku raacsiisan yahay oo Soomaali la yidhaahdo inaysan jirin. Waa midda kale, waxay ku tusinaysaa Soomaali inay weli gumaystii haysto. Siciid Deni baa lala soo hadlaya, uma dabaaldegi kadhib. Cabdicasiis Laftagareen baa lala soo hadlaya, uma dabaaldegi kadhib. Hebel hebel baa lala soo hadlaya, uma dabaaldegi kadhib. Kasoo gudub. Soomaaliyaa haysta maanta. Cidda haysata waayo? Ii sheeg. Soomaali ciidamo shisheeyaa haysta. Koonfur Galbeed bay joogaan, Galmudug bay joogaan, Jubbaland bay joogaan, Somaliland bay joogaan, waxay joogaan Hirshabeelle, waxay joogaan Muqdisho, Villa Soomaaliya, meesha dalka Soomaaliya looga arrimiyo. Wasiirka wasaaradda markuu gelayo, Ugandes baa baaraya. Aeroboorka ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho marka la galayo, Ugandes baa baaraya. Hoteelka la yidhahda Dikaale oo ku yaala aeroboorka gudihiisa, Ugandes baa ku baaraya. Hadda waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ku soo kii gudaha maaha, markuu gelaya waa la baaraya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markuu gelaya waa la baaraya. Madaxweynaha Soomaaliya markuu gelaya waa la baaraya. Markaasaan leenna xornima u dabaaldegaynaa oo Soomaalinima u dabaaldegaynaa oo 26-ka Juun baa u dabaaldegaynaa. War Soomaaliyey, runtaa laysku sheego. Shacabka Soomaaliyeed baa hal qodob leeyahay. Shacaba way dhegaysta: xornimo ma haysataan, dowladna ma haysataan, dabaaldeg ma mudnidin. Waxaad mudan tihiin gumaystaha weli dalkiina ku jira inaad iska xoraysaan. Waxaad mudan tihiin dhibaatada dalkiina ka jirta weli inaad iska qaadaan ee amaad dhaqaaqdaan, amaad ciidamada Ugandheeska ay madaxda Soomaaliya baaraysa amaad iska saartaan, amaad dalkiina Soomaaliya u tashataan, amaad banaanbax muujisaan, amaad siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee shisheeye kalkaalka ah ee aan dantooda waxaan aan ka shaqaynayn iyo dan shisheeye amaa iska qabataan, ama aad keensantaan qof ama shaksi dareenka Soomaalinimo ka turjumaya amaad keensataan. Intaasaan leeyahay. Muuqaalka iga sii shargay, meel fiicanna gaarsiiye.